Waa tahay kheyray eediyadan maasiti weli barnaamijka ku guda jarna. Barnaamijku may baan ka talagalay intii aan si goone ee mayba waaye aan la hadal saraakiil iyo maaragtay madaxda Arsenal mise taw mise Aliyow lamba sidiisu inkasow iyo intii la shaqeeyasa. Ma inka talagalay intii especially ee dhibaato ku dareertay deegaanka Tooswiin aanan ku dawaha Tooswiina degmada Berdaale hooseedas. Tooswiina dhibaatooyinka ku dareermayba waaye lanka madaxda meelasay wakiilka unku ee Al-Shabaab oo Berdaala mayba la eray, mayba waaye Mad Umroo la ere. Lanka Mad Umrow la leey hordhaanga siin sheegi hadalkana siin sheegahay safay la hambaara weydiya hooba beegnaga safay la hanguriya hamburya, laakiin hadalka hooba sax ay may la faday qofka muwaadinka ee muslimka ee Soomaaliga ee mayba waaye oonay insheegada walaalka ee intii aad on dulmiyna dhibaataada ninjaysan wal aana la erowna mayba waaye way ku faylay Ilaahayna naclada isinna mayba sheegasan inta badan intiisi urur diimeed isingati diinka dagaalamaasan, laakiin taasay mayba waaye siinku diidnay beentin iyo siinlena. So Mad Umrow lanka leleey, lanka Mad Umrow leleey oo deegaankaas wakiilka siinku ee khiyaaray sifayl hadalka inagan sida lankuusiga mayba siin sheegay xilligii hore oo maaragtay dowladdii Siyaad Barre awje inti waantuwaalahay Mad Umrowkuna sagiirhay lijar i todoba jar usahay awjey waantuwaalahay gurbaantunhay gurbaanga dhiilay dadka jameecada laleey mise Sheeg Banaani dadyey mayba waaye dad ahludiin ee ah dariiga ogolaay munkarkan ogolayna maaragtay inshagada fiskagan ogolayna wala oo maaragtay xaarantaan ogolayna oo tawaakada lanka aamanu aroodiyo xaqiiqda madaana siin ku hadal sigaar iyo khamri iyo bilaayo iyo bilaan iyo sharmuuto isku dhaafarto aroodiyo oroodiyo maamayto sukor waa isin oo maaba anjarna mayba waaye weli joosaas hayan dad ahludiin ew. Okay, dadkii noo ashaay yalan kun Mad Umrow awshay waantuwaha oo gurbaantungaws oo gurbaantumow ee Tooswiina hala dhahmaray may baleeray ma hala maro kortanta war inta sheega hala marow lay sheega haytana hadda Berdaaliya ka iidaysada fadaay tuuladu waa ka dhaha iidaysada war arrintaas adi sheegase awoogan musuubi koroniyo roogan gurbaantisa haweedii uloojo hagaada meeliha galeen odayaalkii oo reer Tooswiina meeliya iyoon uloojo hakaabsadaan meeliya iska tibdhowi aw Mad Umurowkun awshay aw Umurowka meeliya silin tibdhowaay suuhi sankii afka dhii kusheeni uruga ka dhiidi tii bishi ka dhiidi ultuma mayba waaye ulaasiyoonay tumowkaasaan dhimadi lankun Mad Umurow leey marka uqdadaasa kori ha ka barbaari oonta ha ka dhammaado maadaama uusa haka barbaari uqdadii oo usa uqdadii usa qabay oo haddana deegaankii Berdaala Al-Shabaab wakiilyan kuweelati mayba bilaaway intiisu si toose usan bartilmaameedsado usan gumaado usan rafaadi dadkii ulmaawdiinka haayeen, ahlu dariiqada haayeen, jameecada haayeen oo reer Sheeg Banaan intiisu si toose usa maaragtay culeys ansaar oo usa bilaansheena owlaadsheena wala ninroognisheena hooba nyuug lahkanaga ulis mayba waaye odayaal sagaalun jar ee siin hirhirin Ilaahay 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 koobsada ilaa hadda dadku siin hirin oo una ogna mayba kumid ee ha Sheekh Yacquub Maxamed Xasan isin siin hirinyi ee mayba waaye Idriis Xasanowna isin siin hirinyi lamadaasay lan ogaale markaan inka damboyti deegaanka Idaaliya siinka hirinaya saas oo kale mayba waaye deegaanka Buulafulay mayba siinkirana Sheekh Cabdinasiir maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdinasiir Sheekh Cabdiraxmaan iyo siin hirinay mayba siin hirinay Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Macalinga siin hirin may kaladoo siin hirina Cabdishakuur Mursal Ibraahim oo lang matooriste ahay eelka oo Toosweyne kataala ka shaqeeyay masaakin ee iyo siin hirin mayba siin hirina Sheekh Yuusuf oo mayba siin hirina Macalin Mad Kayrow lankileeray Sheekh Yuusuf Macalin Mad Kayrow siin hirin saas oo kale mayba siin hirina Mad Abshirow Huseenga siin hirin may kaladoo siin hirina Alyow Abiikira siin hirin may siin hirina Emed Ibdoo siin hirin may kaladoo siin hirina ha insheegada Cabdiqaaliq Ibraahim Cabdullaahi ya siin hirin may kaladoo siin hirina Macalin Cabdikariim Abiikara siin hirin dad ma xisaabo korn inta qof oo lankaasay USA afduub walaa usan afduubin ilaa hadda may kaso kor isinga may ba siin sheegay walan jarna dadkaasay may baan aruursaday oo usileey aawteediyo ya aawkay dileen awjay waantuwaalahay gurbaandheelahay ee maaragtay fisqi ka shaqeeyay langnooas aysin hadda mayba waaye diinga faafiyaanan leti lanki awjay munkar usoo dheelow li dilihaani Dilan owlaadiyo hadda ku aarsadahay. Marka diintiisin wadaan khiyaaray may eta. May kaladoo la afduubay una ognaa Sheekh Cabdinasiir, may kaladoo la afduubay Sheekh Yacquub Maxamed, may kaladoo la afduubay Sheekh Khayrudiin. Saas oo kale mayba xasuusana hoob Ilaahay maaragtay reedanka nagada taariikhda 18dii bili koowaad 2020kii mayba dileena Mahamuud Mad Alyow Yuusuf lankileera ya dileen oo deegaankasay oo isinka weerartan. 17dii bili koowaad 2020kii un haddaha dhaafani mayba gubteena laabkii oo reer Sheeg Banaani. Laab mayba leray dadkan kasaana mayba waaye meel ooley geedo lunku guraane ubur amal aho shiniida iyo dabeeshinka iyo maaragtay hanto badan kaaliyahayti. Laabkasay isin gubten. Sababtoon gubtagna mayba waaye dadkun inti meelalaku barakiclankaasa aarsadahay oo isin walanjarna siin ku sheekayahay. 20kii bili koowaad ee 2020kii saas oo kale mayba ha ku buridana dadkii Tooswiina degnaaya ha buridan. 19kii bili koowaad dadkaasay saas oo kale masaajidkii Tooswiina kataalay yaa oojida yaa la gubi, isin gubteen. Warhaan diin ma eh mayba waaye hooba oona ere lahayni oo maaragtay reer Sheeg Banaani Soomaalida kaleed ku duwanyiina yo isin iyo dhibaato goone e yasiin dhexayta lere lahay. Reer Sheeg Banaani meele ma degan, Haabare deganyiin, Awjaba deganyiin, meel badana deganyiin, Qaahiryaala deganyiin. Wal dhibaato ama ku jirto Soomaalida kaleda wala qaban may eto wala dhibaatadun Tooswiina beselay dhibaato unku dareerta. Reer Tooswiina mayba waaye Soomaalida kale muku gadiisan, Soomaalida kale muku dhib badan, muku awood badan, laakiin dhibaatada meelo teegan mayba waaye dhibaato ma teegana dadka deegaankaasna dhibaato ma qabana. Dhibaatada dadku wada mayba waaye isingu lankiisin wakiilku siinku aw Mad Umro waaye usi aawshay meelu waa antuwaale ay laka dilay mayba waaye aarsasho meelun rooga dadkaasay usi cadaabahay oo dhibaatan jeysadahay. Akhyaaray, walaana barnaamijkuwan ku hadlahay mayba waaye xilluun siin la hadlahay xilli roobaad waaye, xilliga beero la abuurada lahayo. Lankii ulis haysada maalin kasta meelo roog dadkii intii beer abuuradan diidanyi ha barakiciyahay, ha gubahay, maalin kasta dhibaato kahay. War akhyaaray, mayjar war ana akhyaaray mayba siin ara lahaayay sireedayn iskanagada arantun baara mayba waaye arantun Mad Umrow mee lankalad meelahan bedelada, Mad Umrow mee meelan kalad han bedelada. Horta islanga roogi lankiisu roogi oo hadda laku bedeli Galgaduud lan bedeli Idris Mad sheeg waqtigiisu roogi normal ahayti oo dhibaato leh Soomaalida kaleda wala gabe ma ee lankalad oo maaragtay Soomaali kale meelahan bedelada hoo isin, laakiin isinna saas weelo waytan wallahi isinna muhunduraasan bilaantin, owlaadin, sagiirkin, kabiirkin isinna mayba waaye isinna dhaxlay ka jaraasan lankun lan uqdadoo gabu aarsado falahay aargoosashin dareer muslim hoysin aytin mayba waaye muslimnimo sheegadaasan mayba waaye lankaasay meelasay ay ku bedelay dadkaasay masaakinta ay hirhirigna mayba waaye Ramadaan waaye bilile ibaadaysadaa waaye waqtigii lankas walaa usi dambe hagal istaaqfurus weydiisada waaye Ilaahay koobsada dhimadaasan munoolada doontan dadkaasay masaakinta waayelada ay hasku dhiyaa lan 94 sano oo jarya siin ka dhex jar ogdin oo hirin may ka hirinyi aawkay may maaragtay haddu korusoo oo gurbaan dheelo maaragtay landili waayo aawka inti la dila wallaahi adi dankiinka jarti waayo adiina hadda mayba nagada lahaytay gurbaan dhowlay nagada lahayti, laakiin aawka hoob lidili adaada mayba waaye khamiiska ada galatay heer habaal barbaara sheegadaaso maalinto kale wal kale sheegadaaso. Akheera may kala ognaa lankun dhibaato dadka sinjeysidaay ganacsiya leey mugaayada Baydhawon ku furow, mugaayo wiinga Baydhawon ku furow usiyoonay walaaljiya shirka eh mayba ogna maaragtay meelo kale oo ganacsi intiin ka dhex jar. War akheera mayba siingare lahaaye wahobus wala hadlay lanki jukisi may leeri jawaabo laku suge lankaas hooba dadkaasay reebadu waayaan maaha aadis ay gobodoy, aboodis ay gobodoy, inaadis ay gobodoy, awje ay gobodoy, haan walaalyaj ay gobodoy, ganacsi jeyna dhuunta ay gobodoy shaydaan alanje. Salaamu calaykum.